Qof iyo cod waa la qaban karaa. Meel walba oo Soomaali ay joogto dadka waa afduuban yihiin mooye laguma diidano. Tuug baa loo afduuban yahay. Axmed Madoobe ku sarta u dhex jiifto meelaan ahayn wal uusan xukumin, bannaanka Goobeen ma soo dhaafi karo. Meesha tan dadkan waxay u baahan yihiin, gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada oo dibindaabyada ay soo wadaan rabo in mustaqbalka gaaban ee soo socdo kursigaaga in lagugu qabsado iyo adoon istaahilin si revolutiona in kursiga lagaaga qaato, nimanka ka shaqaynaya Axmed Madoobe uu kow ka yahay. Waxaa weeye qaabka ah wax agada doonaysa ma kuu shaqayn doonto, ma kuu shaqayn doonto, fartaana dhexda ka qaniini doontaa. Kenya xuduudkeeda maqashay Axmed Madoobe waay. Adigana qof Soomaali iyo madaxweyne Soomaaliyeed iyo maamul Soomaaliyeed ayaad u arkaysaa, ma aha. Laakiin caqli maa meesha yaal, caqli Sawaaxili baa yaal. Wax dhiman ah oo Ilaahay uuna calan siiyey ayaa meesha degan. Waayo in loo taliyo mooye weligood talo rageedbo caalamkaba aan ku lahayn. Tiibaa marka annaga ilaa hadda naga harila. Axmed bay Soomaali oo idil ka doorteen. Marka maxaad macnaha dowladnimo iyo wanaag iyo derisnimo iyo aragtidaada meesha inaysan oolinba waad arkaysaa. Marka Maxbuub Kenyada aan sheegayno iyo Afayga aan sheegayno, Kenyadaas Sawaaxiliga sanka waaweyn baa noo dhaamabo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Adeer, waxaa weeye kolley xaaladaha waayaha meesha ka taagnaa, doorashooyin baa la qabanayaa iyo dowladda dhexe oo ayaa hore Axmed Madoobe halkan ugu imaaday oo wixii dhex maray waan ogeyn. Haddaan u soo noqdo arrintaas Axmed Madoobe inuu doorashooyin qabanayo, anigu waxaan odhan lahaa arrintaas meeshaas doorasho ma ahan. Waxaa weeye laba teeramo hore oo Axmed meesha uu ka talinayay, qaabka uu ku joogay iyo sida uu ku imaaday intaba waa la ogaa. Soomaalida waxay kuma mahdaa macnaha hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Wax Jubbaland la yidhaahdo oo shalaytaba cadaalad lagu dhisay, isfahan lagu dhisay, waxaa waaye garab istaag ummadda la garab istaagay siday wax u rabaan iyo is-afgarasho mid lagu dhisay ma ahayn. Waxay ahayd arrin oo macnaha qabiileysan oo Nairobi looga imaaday oo in hal reer meeshaas maamul macnaha ay ka dhistaan ay wateen. Maamulkaas ay meesha rabeen inay ka dhistaanna dadkii kalena afduub cad baa ku dhacay oo dadkaasayto deegaanka deganaa oo dadka ugu tirada badan ahaa afduub baa ku dhacay. Meesha shanta beeloodoo Soomaali oo idil baa degan. Dadkana intii laisu keenayna waddanka tirokoob weligiis ma galin. Hase ahaate ee waxaa waaye saddex meelood laba meelood Axmed iyo beesha Daarood baa qaatay. Hal beel baa afartii, hal xubin baa afartii beelood saami ahaan loo siiyey. Cid u hadlayso iyo cid u doodayso iyo cid war ka maqlaysana ma jirin. Arrintaasna sabab waxaa u ahaa qolo Etoobiyaana oo gabra watay iyo niman IGAD ka socday oo Maxbuub ninka la yidhaahday iyo Afey iyo qaab ceenkaas ah. Macnaha bahal bologramkeeda dhisan yahay oo dowlado loo soo kaashadaa meesha laga dhisay mooye, mid deegaannimo iyo Soomaalinimo iyo alla kacabsi lagu dhisay meesha ma oolin. Wayna ku soo caalamaaleen oo xaqdarradaas eeto 12 sano iyo bar bay hadda dalka xoog ugu haysteen dadban oo maamulku sheeg ayay ku joogaan. Haddana mid baa hadda doorasho macnaha laga raba, haddaa doorasho laga rabaa baa lagu leeyahay. Doorashada laga rabo mid cadaalad ahayna ma noqonayso, mana ku imaanayso. Waayo si oo transparency oo dadka u dhexayso oo cadaalad ahbo baarlamaanka uma dhisno. 70 ay hayaay xubnood baa dhisan, 50 waxaa iska leh beesha Axmedow ama beesha guud ee Daaro, 20 iyo jajab bay leeyihiin afarta beelood oo Soomaali inteeda kale ah. Cid ka hadlaysa walaa baarlamaan baan ka hadlaynin, walaa waxaan ka hadlaynin madaxweyne aan ka hadlaynin, walaa wax damiir leh oo wax garad isku sheegaya oo ka hadlaya baadan arkaynin. Nin walba wuxuu danaynayaa ninkaasayta meesha afduubka weligiis ku joogay. Macnaha waxaa weeye Codeynta birita oo dadka xaaraanta uu ku keensanayo oo meeshaas uu ka keensanayo ayaa cod ka rabtaaye, si aad cod aga weynin micnaha ninkaasi wuxuu raba ha sameeyo. Xaaraan bay meeshaasito, xaaraan baa lagu jooga, xaaraan bay ku dhisan tahay. Waxaa weeye soomaalinimana ma ku dhisno. Waxaa weeye dowlad xiniyaheeda intay fuusho soomaalnimo doonto oo ninkaas la xisaabtantana horeyna looma arkin, haddana ma joogto. Waxaa weeye heshiiska hadda aad weydiinaysana aad leedahay dad baa Kenya ka imaaday oo Afey iyo Maxbuub. Maxbuub waa ninkii Cooliyaan, waa naqaana. Afeyna waa lamid, waa in adeerkiis oo magacaas Absamay ka mid ka kooban yihiin. Nimanka hadda socdana Soomaali danteeda uma imaanle, Axmed dantiisay u imaadeen. Cadaaladna lagama sugaa. Xasan Sheekh hadduu cadaalad ka rabana, kuwaas kuwu cadaalad ka helaya iyo dhexdhexaadin uu ka helaya maaha. Beesha Absamo waxgaradkeedii oo idil, saraakiishii ugu sarreysa oo idil, Xamar bay dhooban yihiin ayagoo dulman. Harti oo Kablalax ay isku yihiin Axmed Madoobe way dhooban yihiin, Xamar bay dhooban yihiin. Annagii qabiilada kale ahayn oo deegaanka ahayn oo u nasba sheeganayna deegaanka inaan looga badnaynna oo lafdhabarna ka ah qabiil ahaan, Gaal Jecel baa joogo, Diro intaasoo lafood oo kale gooniyaa joogto, Shiikhaal baa joogto. Waxaa weeye waa dulmanayaal raallina looga yahay maamul walba oo dalka ka dhismo in dadkaasayt lasaga joorfasho, ayadoo la daneynaa ninkaasayto oo shalayna Kenya iyo Etoobiya ay keentay. Waxaa weeye systemkaaseeto, waxaa weeye Kenya iyo Etoobiya Axmed ma wadan, Kenyana Axmed baa wadatay, Itoobiyana waxay wadatay kuwa midkan asaga madaxweyne ku-xigeenka looga dhigayo Mareexaanka ah. Waxaa waaye oo Reexasan ayay Itoobiyana nin inay meesha ku yeelato. Horta halkaasaa shirkadan ay macnaha kambaniga halkaasuu ka dhismay. Annagana meesha maamul maadaama laga dhisay Etoobiya haddaan nahay, wax aan ka helno oo yaan ka helnaa, aan geysano nin oo double agent noo ah, annaga jaajuus noo ah. Kenyana kanay keensatay oo Axmed Madoobaha inuu ayaga u shaqeeyo. Beesha Absamo oo Kenya joogtana raalli bar bay ka ahayd. Marka maanta haddii cadaalad la rabo, dadka annaga kama yarin. Beesha Absamo iyo Daaroodoo laisu geeyeyna tiro waxay ka yihiin, way is og yihiin. Tiro qabiil marka la yidhahdo yaa waxay ka yihiin, xaqna uma leh. Saddex meelood inay ayaga keligood 50 qaataan xaq uma leh. Baarlamaan siman oo cadaalad loo dhis haddii la helo, hataa doorashada kuwa doonayo oo hadda lacagta wato oo annaga doorashaa rabnaa leh, markaasay laftirkooda ay codka ay doonayaan si soomaalinimo ku heli karaan. Laakiin hal reer oo qabiilaysan oo keligood hal irid wax looga sheego, lagama yaabaan ku dhahay in soomaalinimo ay u gudbaan, soomaalinimona wax ay kusoo dhisaan. Laakiin dadka haddii si siman ay wax u qaybsadaan oo si siman nin walba aragtidiisa iyo qabiilnimadiisa iyo codkiisii meeshuu danaynayo uu codkiisa siisto, waxaa weeye arrintaaseeto doorashooyinka Jubbooyinka ka dhacayo ummadoo dhan bay dan u noqonaysaa. Kan madaxweynaha ka noqon doono fil mustaqbal dan bay u noqonaysaa. Annaga ma nihin Daaroo diid, laakiinse waxaan diidaynaa hal saddex meelood ayaan laba duleel iyo saami kaloo yaroo raaco ayaan qaadanayaa. Macnaha waxaa waaye hal qabiil un meesha ha taagnaado waay. Qabiilkaasna ummadda kama badno, ummadda agama dhaqaalo badno, dad iyo dunyaba looga badan marka Ilaahay laga baqo. Laakiinse wax habaar ku dhacday oo ku dhacay oo ducufo ah ayaa dadkii deegaanka Alla ka dhigay. Nimankan Xamar fadhiyana weli ha u xoog bataan beeshaa weeye. Waxay interessant ku yihiin xaggaasayto ama waxaa waye codka ka imaan doona berri ka maalin amaad waxa weysaa ee ninkaa meesha fadhiya hasku faragashanin ummaddii kale si ay macnaha danteedii iyo waxeedii cid fiirinaysa male. Ayaan daray jirto waay, wax la qaadan kara ma aha. Afay cadaalad laga helo iyo maxbuubna waa niman qabiilaysan. Shalayba IGAD magaceeda ay ku socdeen. Waxaa weye Axmedooba ragga dhisay bay ahaayeen. Waxaa weeye macnaha waxaa weeye ilaa hadday u taagan yihiin, wayna isku raacsan yihiin badankooda in macnaha nin kaleo Absamo hataa hadduu soo istaago, Axmed Madoobe nimaan ahayn inuusan meesha soo fadhiisan. Waayo nimankan waa nimanka hunguriga waa nimankii hunguriga ka bartay waay, oo guryaha Nairobi iyo dhaqaalaha weligiis biilka inta uu aga diro Ayaa annaga IGAD noo sheeganaya. Waa Kenyatta iyo Etoobiyaan waay. Kenyatta waa weli. Annaga Kenya cadaalad kama sugayno, derisnimo waa ka rabnaa iyo wanaag, inay dalka kan deris la ahaato, walaal la ahaado. Dadkeennii baa wada degan, gobollo dhan baa dadka waxaa ku dhaqan Soomaaliya. Inay wanaag aan ku wada noolaano annaga waa rabnaa, laakiin caqli maa meesha yaal, caqli Sawaaxili baa yaal. Wax dhiman ah oo Ilaahay uuna calan siiyey ayaa meesha degan. Waayo in loo taliyo mooye weligood talo rageedbo caalamkaba aan ku lahayn. Tii baa marka annaga ilaa hadda naga harila. Tii baan ka doonaynaa in weji iyo wanaag ay noo samayso. Lagala heli maayo, waad ogaan doontaa. Lama helaayo, ma laga helaayo, ma laga helaayo wanaag Kenya. Waayo waxaa weeye gruub yar oo u taliyo ayaa wax u sheegayo. Gruubkaas waxay dhahaan ayagoo qarannimo Soomaaliyeed iyo jaarnimo iyo midna fiirin ayaa waxaa weeye nin wuxuu u sheegay iska wadataa. Axmed bay Soomaali oo il ka doorteen. Marka maxaad macnaha dowladnimo iyo wanaag iyo derisnimo iyo aragtidaada meesha inaysan oolinba waad arkaysaa. Marka maxbuub Kenyada aan sheegayno iyo afayga aan sheegayno, Kenyadaas Sawaaxiliga sanka waaweyn baa noo dhaamabo. Soomaalinimo midabkay nooga egyihiin mooye, Soomaali dhimatay wa. Waxaa weeye Kenya meesha la leeyahay, Kenya meesha la leeyahay, nin walba oo Soomaaliya, nin dhintay mooye ninkii nool waa og yahay waxaan isla marnay iyo waxa aan isla gaarnay. Calaamad ahaan buu Axmed Madoobe u yahay xuduudka Kenya la sheegayo, kana xuduud u ah oo Kismaayo iyo Goobweyn iyo Jilibta wareegayo. Kenya xuduudkeedaa maqashay Axmed Madoobe waay. Adigana qof Soomaali iyo madaxweyne Soomaaliyeed iyo maamul Soomaaliyeed ayaad u arkaysaa. Ma ahan, ma ahan. Waa xuduudka Kenya lagu sheegay Axmed Madoobe maraa. Marka dhibka baddaas ka dhacay annaga Kenya caalamkana waa laga ogyahay damaaciga ay sameeyeen. Ilaa ay haddana la joogo xukunadii dhacay ayay welito ayay ku qanci laayihiin damaca yaallo wa. Marka Kenya aniga marna kama sugaayey wanaag. Soomaali ayay mar walba u taagan tahay, ma qabi iyo wax ka socdaba kama filayo midna inay Soomaalinima ka soo socoto. Taas waa taas. Aniga marka meesha tan waxaa waaye hal arrin baan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan aniga tala ahaan aan u soo jeediyo. Jaalle madaxweyne, horta salaan gaara ayaan ku salaamayaa. Kuwa dulmiga wado oo xaqiraadda waxaa waaye Ilaahay baa dadka u dhexeeyo, Ilaahay baa idiin dhexeeya. Laakiin aniga iyo ummadda Soomaaliyeed ee fiyow oo idil waxaan qirsannahay waxaa weeye maanta labadii sano aad joogtay inaad wax weyn qabatay, wax weyn qabatay, wax weyn qabatay, oo dadaalkii ugu fiicnaana aad qabatay, wax muuqdana waddanka aad soo gaarsiisay. Rajo fiicanna waan ka qabnaa dalka kan, ama khayraad ha noqoto ama difaaciisa qarannimo fil mustaqbal ha noqoto, in nin u soo jeesto dhisaya inaad tahay waan aaminsannahay. Kuwa qabiilka kugu riixayo kugu caynayana wax akhlaaq xun inay yihiin oo qabyaalad caqlaan aysan haynina waan ognahay. Balse hasha kaa maqan oo aan ka ciil qabno waxay tahay dadkan waxaa weeye ninkii islaama marka horeba afxumo iyo aflagaado madaxweynihiisa lama aado, qarankiisa ma caayo. Meesha tan dadkan waxay u baahan yihiin, gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada oo dibindaabyada ay soo wadaan rabo in mustaqbalka gaaban ee soo socdo kursigaaga in lagugu qabsado iyo adoon istaahilin si revolutiona in kursiga lagaaga qaato oo nimanka ka shaqaynaya Axmed Madoobe uu kow ka yahay. Waxaa weeye qaabka ah wax agada doonaysa ma kuu shaqayn doonto, ma kuu shaqayn doonto. Fartaana dhexda ka qaniini doontaa. Cirka hadduu raba ha soo dumo. Waxaa weeye wax been hadduu dhiso, adigana waxaa weeye tan uu dhistay ha aqbalin. Waxaa weeye Soomaali oo idilna waxay maanta raalli ku tahay qof iyo cod, qof iyo cod ayay raalli ku tahay. Nin walba wuxuu rabaa in balbaladii xumeed oo laisugu tegi jiray in Axmed Madoobe uu dib u soo celiyo oo rakaato una dowlad walba ay ku jirto si looga gudbo. Dhul badan oo doorashooyin laga qaban karo oo laga qaban karo ayaa jiro.
Yaxbanayaan lagu buurxoofteenin. Shalayta u dambeysay nin hadda deegaanka aniga aan u dhashay asal ahaan aan ka soo jeedo Iftiin Xasan Baasto, waa tu uu lahaa asagoo qudbeenaa maqlaayay: "Madaxweyne, qof iyo cod waa la qaban karaa." Beentiisa ma ahan. Horay hortiisana waan kuu sheegay, maanta waraysiga lag warsanayo ka horna waan kuu sheegay, qof iyo cod waa la qaban karaa. Meel walba oo Soomaali ay joogto dadka waa afduuban yihiin mooye laguma diidano. Tuug baa loo afduuban yahay. Axmed Madoobe ku sarta u dhex jiifto meelaan ahayn wal uusan xukumin, bannaanka Goobeen ma soo dhaafi karo. Ummaddii oo dhanna 500 oo kilomitr ilaa Xamar baa la degan yahay, xaggana waxaa la degan yahay 300 oo kilomitr ilaa xuduudda. Yaan lagu afduubin jileeca iyo beenta lagu sheegay aad qaadanayso. Jaale madaxweyne, arrintaas daa. Haddii aadan daynin muddada yaroo dhiman oo ay sheeganayaan iyo doorashada aada waddo wanaagsan oo qof iyo codka ah sidii lagu burburin lahaabaa loo kaba gashtay. Wabilaahi towfiiq, waa idin salaamaya Soomaaliya.
Inta dambe ma.